Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Moha. YouTube-ka daawanaysid waa Moha Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like, share, comment inaan ugu caawisid. Videoga codsateen ayaa idin wadaa maanta, inaad si degan u daawatid, maskaxdaada furan, koob shaha usoo qaado, si nadaama u daawo. Wixii ka qaldama walaalka ahay isoo weydi, waa ku caawinaa, garabkaaga taaganaya mar walbo. Adduunka walaalo lagu yahay, aakhira cid istaqaana haba yaraatee ma jirto. Videoga xoogaa uu dheer yahay, marka waxaa rajeynaya ilaa iyo 20 daqiiqo waay. Waxaa rajeynaya si nadaama inaa u daawatid. Waa kusoo celceliyey si fiican inaa u fahantid aan ugu talagalay. Marka qodob qodob aa u dul istaagaynaa. Daawasho wacan.
Kaale walaashay, si fudud ku dhoof. Waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontid. Qodob qodob aan u dul istaagaynaa. Meeshaas first name ku qoran, magacaaga ku qoree, si degan u qor, indhahaaga kala fur. Waxaa xareysanaysid mustaqbalkaaga waaye. Waxaa laga yaabaa inuu calafkaaga yahay inaad ku dhooftid. Meesha ku xigtana waxaa ku qoree magaca aabbaha. Labadaas shay aa la iska rabaa. Meeshaan day ay ku qoran tahay waa maalinkaa dhalatay, maalinkaa dhalatay weeyaan. Ku xisaabtan taariikh labaa ku qoray saa u fahantid yacni. Meeshaan bisha ku xigto, bishan waxaan geliyey March, bisha saddexaad waaye. Xaggana 2000 aan ka dhigay, 23 jir waa qofkan. Inta email aa la gelinayaa. Emailkaaga inaa xasuusatid isku day. Passwordka waxaa lagaa rabaa 15 xaraf. Maskaxdaada si fiican u fur. Emailkan markaan gelino, confirmation aan gelinaynaa. Haddana emailkii hadda aan gelinay camala haddana meesha ku xigto gelinaynaa. Laba maraa la sameynaa, laba maraa saas la sameynaa. Intaan haddana gelinaynaa, intaa gelinaynaa. Ani waa qaldaya hadda dabcan, saa ujeeda haddaan arkaya markaan codka dul saarayaan ujeedaa inaan qaldaya, qalad waaye. Emailka laba mar la geliyaa meesha. Aniga waa balaaya igu furan, ma aqaane. Meeshaan password aa gelinaya. Passwordka laba maraa loo baahan yahay inaa gelisid, laba mar. Meeshaan hadda oo jaalaha soo qoreyso inay cagaar naqataa la rabaa. Iyadoon cagaar naqanin wax ma kala soconayo. Ilaa cagaar ay isku bedesho wax ma kala soconayo. Marka waxaan waa nasiib abaayoy, adigan hadda daawanaya barnaamijkan. Waxaan waa qoraal maalinka Ilaahay kuu qoro ayaa ka tegaya waddankaa joogtid. Adiga Sacuudiga joogo, adiga Kenya joogo, adiga Uganda joogo, adiga Etoobiya joogo, adiga Imaaraadka joogo. Marka fursad ha dayacan. Turkiga adiga joogo, janis maalin buu kusoo maraa. Maalinkuu kusoo maro haddaa ka faa'iidaysan weysid, adi iyo nasiib daradaada. Weligaa fursad inaad dayacdid ha isku dayin. Fursad inaad dayacdid weligaa ha isku dayin. Koob shaah haddaa heshid, xabad rooti aan la sugin, sidiisa u cab. Rootiga hadhow haddaad hesho hal meel unbay wada tagayaan. Marka mujeedaa passwordka meeshaas cagaar markay noqoto, passwordka sida laga rabo waay. Marka confirm in la dhahaa la rabaa. Haddana passwordka inta aan geliyey camal inaan inta geliyo laba mar, laba mar inaan geliyaa la rabaa. Marka emailka haddaa aan soo qalday aan ku naqanayaa, haddaan saxayaa. Waxaan haddaadan saxayn waxba ma kala soconayaan. Wax oo muhiim ugu muhiimsan waa haddana emailkaaga iyo zip codeka. Zip codeka waan u tegi doonaa hadda, weli maanan gaarin, waa tegi doonaa, laakiin waan tegaynaa zip codeka. Kan aniga waxaa u dul taaganahay hadda si fiican inaa u fahantid adigaa rabaa, si fiican inaa u fahantid, maskaxdaadoo taagan waxa lagaa rabo inaa meesha gelisid. Teeda kale, koola aad ii dhibaayo markaan videoga sameynayo, koola i khasaayo, hadbo koola i dhibaayo. Marka videoga waa sameyn waaye, 24 saac ay ugu qaadato videoga inaa sameeyo idinka, laakiin alcamuum codsigiina waa idin soo gudbiyey. Finaale codsigiina gacantaa ku haysataan. Marka I hope inuu idin caawiyo, aa ku guuleysataan dhammaan. Waa idin rajeynayaa. Bil barakeysanaa lagu jiraa, in oo riyada aad dunidan ka leedahay maalin ay kuu rumoowi doonto waan rajeynayaa. Gabareey, adiga walaasheeyaa tahay, adduunyadan hadafaa ka leedahay.
Barnaamijkan hadduu kuu soo baxo, hadafkaaga waa gaaray. Ani walaalkaaga ahay, wax walba aa u baahato caawimaada waa ku garab taaganahay, hoo iyo hiila ku garab taaganahay. Isma naqaano, social mediahana aan isku baranay. Adduunkaana walaalo lagu yahay, ogow. Aakhira cid istaqaana haba yaraatee ma jirto. Inaan kuu hiiliyo ana diyaar aan u ahay, adna qofka loo hiilinayo inaana khatidaa lagaa rabaa. Meeshaan confirmation password inaan gelino waaye. Meeshaas oo cagaarka ah, sababtay u noqotay cagaar waa password saxanaa ku jiro. Inta markii oo saas camal aan u gelino, cagaar ay noqonaya, ma fahanta? Marka saasaa u soconeynaa. Meeshaan waxaa imaaday contact details aa imaaday. Waxaa ku qoran only the employers, qofka oo la shaqaaleysiinayo mashruuciisa gelinayo meeshaan, yacni qof kalena ma arki karo. Street and house number, ani hadda wax qaladaa gelinayo meeshan, telephone number aa gelinaya, laakiin waxaa ku qoran hadda aan arkaya inaan qalad sameeyey, laakiin dib aan u ogaanaya. Sug, meeshaan zip codeka haddaa maqashid, kan ugu dhibka badan waa kana hadda la gelinayo, 24139. Zip codeka kaas waaye, kaasaan ugu dhib badan, kaas la-aantiis wax ma kala soconayo. City waxaa laga wadaa xaafadda aad degan tahay ama tuulada aad degan tahay. Statena waxaa laga wadaa gobolka, sida hadda gobolka Banaadir oo kale state aa la dhahaa. Madiino waa city, Dharkenley oo kale waa city. Marka hadda ani Iskoone aa ku qorayaa, gobolkaa deganaha la dhahaa. Ani hadda dartiina u buuxbuuxinaya, wax dana kama lihi, dantayda maahan. Mujeedaa? Marka meeshaan qalday baan kusoo noqday hadda. Meeshaas oo lambarka aan ku qoray, guriga lambarkiisa iyo guriga magaciisa iyo lambarka la rabaa. Ostergata Neo Bay aa la dhahaa meeshaa deganahay aniga. Adresskayga taa idin sheegaya, waa la yaaban yahay. Idinkoo oo duulaan ah lahayay imaanina, idinkoo duulaan yaa idin arkin. Ostergata Neo Bay, meeshaas waxaa la rabaa street and house number, labadiiba waa isla geliyay. Marka street iyo house numberka, streetka waxaa la dhahaa Ostergatan, gurigana 9B aa la dhahaa. Marka guriga 9B aa la dhahaa. Telephone number geliya oy dhahay, telephone numberkaa gelinaynaa hadda, telephone numberkaa gelinaynaa. Insha Allah waa rajeynayaa in uu si fiican u fahmi doontidaa rajeynayaa. Marka wax walbo adiga aad rajo ka leedahay ama aad hadaf ka leedahay ama aad ku dadaashid, waad gaari, maalin unbaad gaare. Wixii qorana lama gafaayo. Marka ani waa rajeynayaa inaad dhammaantiin ku wada guuleysataan. Dad badanaa rajagta la siiyey, aqoon darra u geysay, way iska taataabteen, waxaa si saxa umaysan xareysanin. Hamigii wuu hayaa, aqoontii ma lahan, si ay u xareystaan ma yaqaanaan, daacaday ka tahay. Laakiin anaan walaalkiina ah, anigaa walaalkiina ah, waxba idinkama halaabayo. Marka telephone numberka waddanka aad joogtid aa gelinaya, sidii uu kugu shaqeeyo lagaala soo xiriiro. Yacni haddaadan gelinin, meel lagaala soo xiriiro ma lahan. Marka meeshii lagaala soo xiriirayo waayo telephone numberka muhiim uu ku yahay, ogow. Meeshaan more about you aa lagu dhahay. Marka adiga, which country are you correctly live in? Wadankee ku nooshahay hadda xilligan la taagan yahay? Marka haddii waxaa kusii qoran wadankaagii hadduusan ku jirin meeshaan, wadan kaleo aad taqaanid geli. Mar walbaba lagaama maarmo. Soomaaliya kuma jirtay dadka dhahaan, laakiin meesha qoraalka ku qoran si fiican u fiiri. Waxaa lagu dhahay haddii wadankaagii is not listed, listiga uusan ku jirin, select another country, raadi mid kale. Already adiga laguma diidana wadankaagii aanan ku jirin, laakiin wadan kale raadiyaa lagu dhahay. Ma fahamti? Mar walba waa lagu baahan yahay, waa lagu ogol yahay. 13,000 oo boos ah banaan hadda oo wax ka shaqeeya la leeyahay. Marka idinkoo dumar ah, Sacuudiga qofka joogow, Yaman qofka joogow, qofka Imaaraadka joogow, Cumaan midda joogtay, midda Turkiga joogto, Nairobi tan joogta, tan Uganda joogta, tan South Sudan fadhisa, tan Etoobiya taagan, Jabuuti tan joogta, walaaley, fursadaan aday muhiim kuu tahay, ka faa'iidayso. Walaashaana u share gareey, nasiibkeeda ayadan ha tijaabiso. Cidda dariska u share gareey, wax unbay ka faa'iidayaan, aday ku anface, dantaada ku jirta.
Waxa lagula qaybsado, xaasid ha noqonin. Adduunkan waa ogtahay, waqtigiisu aad buu u kooban yahay. Marka meeshaan waxaa ku qoran, waa ujeedaa, "I have child care experience", yacni caruurta sida loo haayo ayaan waxaan u leeyahay khibrad. Meesha ku xigto, driving license aan haystaa, gaariga, ruqsada gaariga lagu wato ayaan haystaa. Tan saddexaad, sigaar baan cabaa. Marka tan afaraad badanaa waa taqaanaan. Meeshaan luqadda hooyada aa lagu dhahay, luqadda hooyada geli. Haddii luqadda hooyada meesha ay ku jirinna, your mother language haddaysan meesha ku jirin, luqad kale geliyaa lagu dhahay weliba, ma fahanta? Marka Soomaaliya aan ku qoray, inuu shaqeynayo in kale aan fiirinaya, ma soo saarayo, laakiin waddan kalea dalbanaynaa. Wax weyn maaha. Meeqa luqadaa ku hadashaa adiga? Wax walba oo luqadaa ku hadashid iska sheeg, aday ku anface. Haddaadan aqoonin ma taqaanid, haddaad taqaanid waa taqaanaa. Duulka luqadiisa taqaanid, shartiisa waad ka nabad gashaa, shartiisa kumaba soo gaaraysaba markaa luqadiisa taqaanid. Marka barnaamijkii waa buuxbuuxinay. Meeshaan dhibicdaas u dambeyso ha iloobin. Meeshaana la taabanaya, create new account meeshay ku qoran tahay. Marka waa ku naqnaqanaynaa tartiib, saa u fahantid, tartiiba ugu naqnaqanaynaa, yacni saysan waxba kaaga qaldamin, waxba aysan kaaga dhumin. Waxaa calaf u leedahay waa hele, waxaadan calaf u lahayn uma lihid. Wixii kuu qoran way kuu qoran yihiin, waxaanan kuu qornayn kuuma qorna. Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Meeshaan waa khasab inaad dhibicdaas taawatid. Ciyaalka sida loo haayo waa garanayaa, ma aqaani haddaa dhahdid, xoogaa in lagu qaatay adag tahay. Adigu wax walba waa aqaanaa iska dhe, dantaada fiirso. Afrikaa joogtaa, $100 meel lagu shaqeynayo joogtaa, ka tag, Ilaahay ha kaa wado. Meel dhowr boqol oo dollar ama dhowr kun oo dollar lagu shaqeynayo bishii, Ilaahayna wuu kuu wadaa, adna dadaalkeediin baad wadaa. Ku dadaal saad ku bixi lahayd. Meeshaan gender, female, qofka codsanaayo male iyo female. Female waa gabar, malena waa wiil. Marka register now as an au pair for free, barnaamijku waa lacag la-aan. Isdiiwaangeli, gaaladii aa ku dhahaysa isdiiwaangeli, horumarkaaga gaar, horumarkaaga gaar. Meeshaan about you, kugu saabsan adiga laga wadaa. About you, first name, magacaaga Sahraan ku qornay. Sahra aniga waa iska tijaabinay un. Magaca aabaha Jamaal aan ka dhignay. Sahre Jamaal aa la dhahaa qoftaan hadda barnaamijka loo xareynayo. Waxay dhalatay bisha saddexaad labadeedii, bisha saddexaad labadeedii, 2000 ee dhalatay, 2 Mars 2000, taariikh 2 ee dhalatay bisha saddexaad 2000. Waa gabar. Gender haddii lagu dhaho, gender waxaa laga wadaa gabar iyo wiil. Marka female aan dooranay, gabar baan dooranay barnaamijku maadaama gabar loo xareynayo. Okay, hoos waxaa ku xiga marka email address. Email address waa Gmailkaaga adiga. Email haddaad leedahay, dad baa email isticmaala, dad baa Gmail leh. Marka mar walbaba email waxaa laga wadaa Gmail ha ahaado, wax walbo oo aa isticmaasho oo at raacdaba email waaye. Waa fahanteena umaleynaa. Marka haddii aa fahmi weysaan, walaalkiina ahay. Shalay sidaa iiga codsateen iiga codsada, waa idin caawinaa wax walbo aa u baahan tihiin. Videogan 24 saaca iga galay, 24 saac dhedheel ma ahan. Xalay ilaa hadda waa sameynayaa un halahaas wax qurux badan oo nidaamsan oo walaalaha cajibin kara, qurux badan, ayaga farxad gelin kara. Markay xareysanayaan, ayagoo dhoola cadeynaya ay xareysanayaan, u hagaaji unbay iga tahay. Markaan walaalahayaa tihiin, adduunkaa walaalo lagu yahay. Dadaal, dadaala. Mar walbo aad dadaashid, Ilaahay wuu kula garab galaa. Ilaahay waa kafuur raxiim. Walaqad karamnaa bani aadamo, Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Ilaahay bini aadamka oo dhan wuu karaameeyey. Marka dadka la karaameeyaa kamid tahay, karaamada ha isaga ciyaarine, dantaadii garo, hor u socod noqo. Waxaa samaynaysid iyo wax kale kala ogow. Meeshaan taagannahay waa aad wax u muhiimsan inaa fahantid, isku day. Hadda meesha waxaa imaanay emailkii iyo Gmailkii iyo saa aad hadba u taqaanid. Dad qaaraan ku dhaha email ma leedahay? Mayay iska kaa leeyihiin, ayagoo leh email, ayagoo haysta email la-aantiisa smartphone maanta lama isticmaali karo. Teleefoonadan casriga ah email la-aantiisa maba la isticmaali karaba. Waa weydiinaya qofka, email ma leedahay? Leedahay mayow ku leeyahay, daacaday ka tahay, ma yaqaano. Email iyo Gmail iyo waxaas dhan waa isku mid.
Haddii aadan aqoonin, hadda iska baro. Dad badan anaa arkaba oonan aqoonin email iyo Gmail inay isku mid yihiin, inay laba yihiin, aan kala garanaynin. Marka ceeb ma ahan inaadan kala aqoonin. Marka hadda haddaa baratid, wax xun ma ahan. Haddaa hore u taqiinina, aqoon kuu korortay waaye. Meeshaana waxaa ugu muhiimsan adresska qofka aad degan tahay, street and house number. Waxaa laga wadaa street wadada aad degan tahay, house waa guriga aad degan tahay numberkiisa. Street and house number. Zip code ku xiga. Zip code waa muhiim, waa shan number. Wadankaa joogtid zip codekiisa haddaadan aqoonin waa wareer. Inaa fahantid isku day. Zip codeku waa wax aad u muhiimsan, la-aantiis wax ma ku kala soconayaan. Zip code markaa kasoo gudubtid, cityga aad degan tahay. City waa magaalada aad degan tahay. Magaalada aad degan tahay, Kaas Balbalaar oo kale aad degan tahay, Suuqa Xoolaha aad degan tahay, Xoosh aad degan tahay, Soos aad degan tahay, Nairobi aad joogtaa, Islii aad degan tahay, 12 Street aad degan tahay, Jamka aad degan tahay, Shishantri aad degan tahay, Sacuudi Carabiya aad degan tahay, Jidda aad joogtaa, Kilo Sabca aad degan tahay. Inaad kala fahantid waay. Imaaraadka aad degan tahay, Turkiga aad joogtaa, Isha Baydhabo aad degan tahay. Yacni adresskaaga meel walbo aad joogtid inaad fahantid waa muhiim. Uganda aad joogtaa, Kenya aad degan tahay, inaad fahansan tahay. South Sudan aad joogtaa, Juba aad joogtaa, inaad fahansan tahay meeshaad degan tahay adreskeeda. Haddaadan aqoonin waa wareer. Inta about you aa lagu dhahay, Soomaaliya haddaysan ku jirin, wadanka kale aa gelin kartaa oo dariska ah. Taas ogow, yay kugu adkaanin. Ha isdhihin Soomaaliya kuma jirto, meesha waa ku khasaartay. Qoraalka meesha ku qoran si fiican u aqri. Waxaa lagu dhahay haddii wadankaaga uusan ku jirin, dalbo wadan kale. Yacni waa okay, waa la ogol yahay, waa wax sax eh. Waxa aad bilaabaysid ma ahan, waxa aad bilaabaysid maahan. Egypt iska codsanaynaa, Masar aan codsanaynaa, kaalaya. Marka walaalayaal, Masar aan hadda codsanay, wayna suurtagelaysaa rajeynayo. Wax adag haba yaraatee ma jirto, wax walba way fudud yihiin. Waxaad adigu adkayso unbaa adag, laakiin ogow wax walbo inay daanga carab saaran yihiin. Wax walba maanta waa daanga carab saaran. Maanta dhoofkan iyo waxaan waa lacag la-aan, kharash cid kaa rabta male. Yacni lafahaaga u xarayso, lafahaagi u xarayso, hore u soco, Ilaahay ha kuu fududeeyo unbaa la taagan yahay. Ilaahay ha kuu fududeeye, danahaaga ka fikir, saa wax u qabsan lahayd falkeeda gal. Ha isxaqirin adiga. Adi haddaa isxaqirtid, adaa iskhasaariyey, wax faa'iidaa kuuma soo kordhayaan. Ogow, haddaad isxaqirto, adduunyada aad isku xaqirto, dhiiqaa lagu halagelaya. Marka dhiiqadaas aad uga badbaado, wax walbana meeshaan hadda saan u buuxbuuxinay inaa fahansantahan rajeynaya. Wax walba saa u buuxbuuxinay inaa fahansantahan rajeynaya. Yacni mar walbo haddaa dantii garad naqan weyso, adaa isku daadiyey. Meeshaan waxaa ku qoran "I have child care experience", waxaan u leeyahay caruur haynta khibrad. Driving license aan haystaa. Gaalada waa jecel yihiin waxaas, driving license iyo qararacda. Sigaarna waa cabaa. Haddaa balwad leedahay, meesha waa ku dhufanaya. Haddaadan lahayn, anaga gabdhaheena badanaa balwad ma lahan. Waa rajeynaa inaadan balwad lahayn. Haddaa leedahayna, adigii adaa choiceka iska leh. Marka hal hal u fiirso, ku cecesho, si fiican u daabo. I hope inaa fahmi doontid, I hope inaa fahmi doontid. Wax kuga adkaanaya ma jiraan, abayday, walaalkaygiyo, wax kuga adkaanaya male. Adigana waxaa godkaas dhibicdan buluuga ah, ogow, khasab waaye inaad riixdid. Haddaadan riixin, waxba kuma kala soconayaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay inuu kuu fududeeyaa rajaynaa. Waxaa ka dukataa, ka istiqaareyso. Haddaa calaf u leedahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Bacd alciid, ciidda 10 beriyaa ka dhimanba hadda. Bacd alciid inaad dhooftidaa rajeynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maalin maalmaha kamid a adduunyada isku arki karno, aan isku arki doonno, aan ku rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Adigana ay igu soo xasuusato maanta haddaa dhoofto. War aniga inta qof oo Soomaali ah hadday wada dhoofaan, alxamdulilah, farxada ii tahay. Hal qof hadduu dhoofo, khasaare ma qabi. At least natiijadii iyo rajadii aan lahaa waa ku guuleystay. Marka hal hal, qodob qodob, mar walba waa kusoo celcelinayaa, qodob qodob ula soco. Wax yaysan kaa qaldamin, waxba yaysan kaa qaldamin. Qodob qodob inaa ula socotid isku day.
Haddaadan qodob qodob ula soconin, waa eber. Inaa wax fahantid isku day, walaashay, walaalkaygiiow, inaa wax fahantid isku day adigana. Si fudud ku dhoof waay barnaamijkan, si fudud ku dhoof kharash la-aan, si fudud ku dhoof kharash la-aan, waa si fudud ku dhoof kharash la-aan. Waxba kharash kaagama baxaayo, wax kharasha hab yaraatee kaagama baxaayo. Meeshaa dul taaganahay si fiican u fiiri. Waxaan bilaabi rabno, waxaan sameyn rabno, meeshaan u soconno, qorshahaan leenahay, dantaan ka leenahay, waa adiga dhoofkaagii. Anaga cidna lacag nagu siinaysa male, cidna maalgelinaysa male, cid noo sacbinaysa male, cidna taageeraysa ma lahan, cidaan wax ka sugayn hab yaraatee ma jirto. Laakiin adiga weligaa hataa hanoo mahad celinin haddaa rabtid. Farxad gooniya ii tahay adigoo dhoofay, farxad gooni ee ii tahay adoo dhoofay oo rajadan dunida aad ka lahaydna aa gaartay. Farxad aad u weynay ii tahay. Adigu ma ogid, laakiin maanta maalin ahayna ogaanay sababtaan ugu farxaayo iyo qaabkay farxad gooni iigu tahay inaad adiga dhooftid. Waxa juhdi ama faa'iido iigu jiro maanta maalin ahayn baad ogaani. Laakiin walaashayaa tahay, adna walaalkayaa tahay, horumarkaaga horumarkayga waay. Marka waxaa rajeynaya barnaamijkan inuu ku caawiyey, si fiican aa u fahantay, haddana aa xareysan doontid adoo maskaxdaadu tamaam tahay, caqligaaga joogo, afurka aad afurtay, koob dheeroo shaah aa usoo qaadatay. Nasiib wacan. Mar walbana hambalyaan ku leeyahay. Waxaan isku dayaa samaysay. Haddaa khasaartid, ciil ma qabtid. Haddaa guuleysatid, saa rabtid, saa rabtay waaye. Maogtahay, haddaa khasaar, haddii lagu diido, ada lacag kaama bixin, lacag kaama gubanin, waa free, waa free. Meesha hadda waxaan ugu celcelinayo waa inaa fahantid, adiga inaa fahantid waaye. Aan u dul taaganahay hadal dadkii commentigiya lagu wareeriyey: "Walaalo, maana caawisid, walaalo, maana caawisid." Ana hal qofaa ahay, 100 qof miihi. Marka saan aa ila khumanaatay dhammaan videoga inaad daawataan, aadna iscaawin doontaan, ciil aad ka bixi doontaan, ciil inaad ka bixi doontaan aan rajeynaya, aadna iscaawin doontaan. Waxtar iyo wax la-aan way kala wen yihiin. Waqti waaye, idinkan waabta idin fadhiyaa. Marka waa rajeynaa inaad guuleysataan. Meeshaan femaleka ay taagan tahay, markaad gabar tahay, meeshaasaa ku dhufanee. Taariikhda, bisha, wax walbo xusuusnaaw. Emailkaaga iska soo sax, waxaaga iska hubi. Waana mahadsantihiin.
Ka Faa'iiday oo si fiican aa u fahantay. Haddaadan waxba fahmin oo waxba aadan ka faa'idin, ila soo xiriir, walaalkaa ahay, anaa ku caawinaya, diyaarna ku ah. Aad iyo aadna oo mahadsan tahay. Videogan asxaabtaada la u share gareey oo la wadaag ayagana. Haddii caawimaad ay u baahan yihiin, ha is caawiyaan kaligood. Haddii ay fahmi waayaan, anaa idin caawinayo.